Bal waxay waxyaabaha iska qosliyay, maalin baa la yidhi ducee, xitaa ducadaa lagugu qabsanaya. Maalin baa qodaykeenii coronaviruska ee guddigeennii Somaliland ayaa lagu soo galay xafiisay fadhiyaan. Markaasa maxaa kuwii waaweynaaba fadhiya. Markaase Maxamedow, nin lagu jiray Ilaah baa oge, waa tan xanuun baa jiray, ducee. Base ma iga daysaan? Base maxaa dhacay? Waxay isu duceeyaan dadka isu calool fayoowe. Waa maxaad qabtaa? Maasaan ku naxli oo dhan, naxli oo dhan iga buuxa. Waa maase ducee. Bal haddii laakiin ay iga maalin weydin waa ducaynayaa baan. Ducadii bay haddana ka xanaaqeen, dhegeysta. Waxaan idhi Ilaahayow, intii u dhimatay xanuunkaasu ku dhacay Ilaahu caafimaad sariicana siiban. May intii u dhimatay Ilaahu dambi dhaaf iyo janno geeban. Intuu hadda hayana Ilaahu caafimaad sariicana sii. Inteenna caafimaad qabtana dad yaroo masaakiin aan nahay oo aan aqoonsi haysano iska liitay, Ilaahow na dhaafi baan noo noo keeninba. Haddii ayse xukunkaaga noqotay iyo qadarkaaga, Ilaahow habka saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka noogu qaybi.
Waxaan
Laba arrimood baa ka xanaaqada baa sheekadani ka saabsantahay. Aniga lafteeda i taabatay intaan hadda joogay. Soo telefoonka waa ka xanaaqdaa, soo dirtaa badanoo soo dirta. Markaa anagu se xaggaa farxad bay leedahay marka qof dibaddii joogaa nala soo hadlo, waanu farxnaa. Idinku se waa ka naxdaan bal marka xaggaa laydkala soo hadlo. Markaa nin ragga waxaa la yidhaha sheekadan waa dibadda, waa sheeka yaroo gaaban ma bixin. Waxaa la yidhaha waa dibadda. Waxaa kaloo sheekadii halkucidaan ii sheegay ay ku saabsan tahay conflictka ama iska horimaadka had iyo jeer dhaqankeenna iyo technologyga, farsamada cuntada, maarata isgaarsiinta cusub had iyo jeer ka dhasha. Nin qolooyinka idin xaduura ah ee had iyo jeer telefoonka idiin soo dira ee idin kala bartay, weliba kiina wax bixiyee ka kale oo talkii kala yaqaano oo bilba nin u soo dira telefoon oo sidaa ku nool ayaa nin salaad saxana ah ayaa maalin salaaddii duhur oo dhow ayuu nin la hadlay uu gacan weyn oo weliba wax ka sugayey. Ninkii baa masquul baan heena kugu soo celinaya telefoonka. Salaaddii baa laadimay oo laaqimay, wuu galay. Isagoo atixiyaadkii fadhiya ayaa telefoonka soo dhacay. Wuu eegay, mise waa ninkii. Maasuu qabtuu yidhi salaad baan ku jiraay, xawaaladee baan tagay. Salaad baan ku jiraaye, xawaaladee baan tagaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Dahabshiil. Wuu iska dhigo, salaaddii buu dhammaystay. Salaaddii markuu dhammaystaa mid ag fadhiyo garanayaa yidhi war daalimyow, yaa ku yidhi salaadoo lagu jiraa la hadlaa? Asil waa dibadda, waa dibadda.
Waa lagu soo helay.
Way ku soo heshay.
Way ku soo heshay.
Waxaan ii sheegayaa waa iga afeefe. Foolxumo ma jirtay ragga yara farweyn, mataqaan farweynaanta. Habluhu Ilaahay mama geeyo dee, habluhu waa Qureysha. Ragga yara farta weyne raalliha iga ahaadeen. Waxaa la yahaa way ku soo heshay. Nin raggaa horta habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhami rag bay ku dhan tahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda kawil markaa nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaxa loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xarraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subaxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hami guur galay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa Oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tidhi inakeen. Farxad buu rumaysan waayey, dhegeysa maaniya balse ha inamari wuu dabagalay dema gaadhaya hogofogofo. Markaasuu mid reer hebelaanahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynkaa, nin lahay xoolo u dhiibaanahay, nin guurmeelaanahay, nin gayaanaanahay. Waxaas dhagu male, tuuq male. Waxaa isagoo sugaya dee sukay sheeg, reer maa tahay, kolley qoladaasaa tahay, anigu dee maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqariyaaba tuuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo ee reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri waa kan, oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabaayo, maxaad ku qoslaysaa? Markaasi way kusoo heshay, way kusoo heshay. Markaasuu maxaad leedahay way kusoo heshay? Markaasuu inantani mar dhaweyd bay ii timi oo waxay tiri kaatun ii samee, carbuunna way siisay. Dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya sug bay tiri. Waa kale aan ku sawira sug buu ku sawira. Raalliha layga hado. Waxa wey way kusoo heshay baa leeyahay. Rag badan baa igu xanaaqa markay akhriyaan buuggaas. Halkaa.
Sheekooyinka buugga ku jira, islaan yaroo Tusmalahan saaxiibnahay baa ku jirta.
Maasha Allah, waad u xusay wallaahi.
Tusmo laakiin maalin dhaweyd bay cadhootay, waanay dagaalantay.
Oka, waxaa la yidhaha Tusmaa dagaalantay, Tusmo ayaa dagaalantay. Aan iskiin bara ee Tusmo waa islaan sheekada ku jirto, jaacna wuu ogyahay oo buug dhammaynu ka samayn doonaa gooni iyada. Tusmo waa islaan guri jooga, hooyooyinkeenii horaa oo hooyo dhaqameed ah. Waxay magaalada ka taqaanaa waa Hargeyse, gurigeeda iyo labada macdaare u dhow iyo sariibadda. Carruurteedii markay koreen kuwii ayeeyada u ahayd ayay haysaa. Hawl kale adduun ma taqaan. Xaggan teknolojiga iyo isgaadhsiinta iyo moobilada iyo waxaan hadda aynu gallayna waxay ka taqaanaa qabashada moobilka, qabashadiisa, xitaa dirista ma taqaana, carruurteeda u dirta. Marka war hebel ii dira nambarka. Maalin markaa iyadoo ka timi dukaan dhow ka soo qaadatay waxoogaa muusa oo xabad ah oo bac ku seeta, ayaa meel surila waxaa kaga hor yimi inuu isagu bahalka ku talax tegay oo mobil smarta jeebka ku sita oo earphonekii dhagaa ugu jiro oo microphonekii u dhow yahay oo switchkiina gacanta ku hayaba, oo markaa nin kool u diray. Iyana dee waxay u taqaanaa qofka telefoon ku hadlaya inuu dhegta ku hayo baalka. Ninkan dhegtiisa kumay arag wuxuu ku hayo. Markuu u soo dhow yahay baa ninkii ayuu salaamay. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Islaanteena waxay moodeen in isaga iyada salaamayo. Maasay tihi calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka garanba maayo talow majaarkaa talow mise waa kuwii aanu dhalay. Wuu u dhaafay oo isagu maqli maayo, wuxuu sitaa microphone baa dhagaa ugu jiro, isla maqli maaye. Wuxuu yidhi baryahan kumaan arage. Ninkii buu la hadlayaa, baryahan kumaan arage, xaggaa jirta? Tusma waxay moodeen iyadoo muxuu sheegaya. Waxay tihi dhega maalaa macdaarka hebel iyo aqalkaba dhaafa, xaggaad iga weyey? Isagii baa la hadlaysa. Isagoon maqlayn buu hadalkii sii wado. Wuxuu yidhi ninkii buu saxaadaya markaa ha igala xushoon mid iyo laba iyo jab waxaad haysee, muxuuna iisoo tuur. Tusma waxay moodeen inuu muuskan ka baryayo. Waxay tihi ku go kacad kaamar ama waxaad ii salaamaysa xabadaha muuskan carruurta wado, iga wallaahi jabku siinay. Muu maqale. Way soo socoto, markay garab marayso ayuu ninkiina ku yidhi waxa ma hayo show inankii. Inankii baa haddaan waxba hayn caawa xaggeen isku aragnaa? Tusma muuskii bay ku dhirbaaxday oo tiri qallaadi kugu dhacday, bal intaa leekay wax lagula hadlayaa. Isla waa la istiri. Waxa la yidhaha Tusmaa dagaalantay. Waxa weyn bahalkan dagaal badan baa ka dhaca, dadkuna ma wada yaqaan, laynooma siina markii hore tababarkiisa. Markaa sheekooyin badan baa ka sameeye, tani ka mid tahay.
Tusmo maalin dhaweyd waxay aragtay qolooyin aan koofiyad sidanin.
Waxa weeyaan waxaa la yidhahaa ma mucaaridkiibaa daami shir ku leh. Daami ma taqaani? Waa buqcadda daahirkee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay. Daami, daami kooligi. Waxaa la yidhahaa buqcadda daahirkee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay. Daami, daami kooligi. Markaa halkaas ayay deg islaantu iyadoo subax ku sii socota.
Waa Tusmo hadda.
Oo Tusmaada oo sariibadda ka timi.
Horta Tusmaan telefishinadii daawatay iyo damurnadan dhacaya iyo xiisadahan iyo waxaanay daawatay. Waxay aragtay xisbiyada, gaar ahaan kuwa mucaaridka, oo waa kabtamaynaa inagu siyaasad ma galle, ragga hogaamiya wada bidaar leeyahay, kuwa ku xigaana bidaar leeyihiin. Waxay u qaadatay wixii bidaar leeba inay mucaarid yihiin. Markaa maalin oo sariibadda ka timi oo islaan cibaado leeyaha wada socdaan oo ay daami sii gelayso ayaa waxay aragtay shan lix ragga soo jeedo oo kale oo xeerxeeranoo sii socday aragtay. Madna yaa cibaado, maa maanta daami mucaaridkee baa shir ku leh? Markaasay, maxaad aragtay? Waxaan wada xiirana sii socda miyaad arkan?
Tusma wax xariifada waxay la socotaa adduunyadu kolba halkay marayso iyo magaalada iyo Somaliland kolba waxa ka taagan, laakiin berigii.